Golaha wasiirada xukuumadda kalsoonida lagala noqday ee Soomaaliya ayaa kulan ay dhowaan yeesheen waxay ku ogolaadeen in dib loogu furo duulimaadkii caalamiga ahaa ee dalka imaan jiray, maadaama haatan ay yaraatay khatartii xanuunka COVID-19. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay arrinkan, waxayna sheegtay inay aada u soo dhoweyneyso. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Jubbaland, Saacid Cabdulaahi Macalin Maxamed, ayaa sheegay in Jubbaland ay si buuxda u soo dhoweyneyso go-aanka golaha wasiirada ee dowladda federaalka ka soo baxay, kaasi oo ku aadan dib u furista duulimaadka heer caalami ee dalka imaanaya. Agaasimaha gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Jubbaland ayaa sidoo kalena sheegay inay garawsan yihiin dhibaatada xanuunka COVID-19 uu weli ku hayo caalamka, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay uga digtoonaan lahaayeen loona qaadan lahaa awaamiirta iyo talooyinka looga hortagayo cudurkan ee ka imaanaya dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Go-aanka ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee ah in dib loo furo duulimaadka caalamiga ah ayaa lagu wadaa inuu dhaqan galo maanta oo Isniin ah, waxaana duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya imaan jiray la xiray 17-kii bishii Maarso sanadkan aan ku guda jirno ee 2020-ka, kadib markii ay dowladda federaalku sheegtay in ay aada uga taxadarayso faafitaanka xanuunka COVID-19. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.